TV-ga Aljaziira ayaa tabinaya in ciidanka Iiraan ay la xiriireen laba markab oo isku dayay inay ka gudbaan Hormuus, kadib markii ay Iiraan sheegtay inay xireen Hormuus, marinka Hormuus oo ay shalay oo keliya ku dhawaaqday inay furtay. Waxaa la soo tabinaya halkaasi inay ka dhacday israsaasayn oo ciidamada Iiraaniyiintu ay u diideen maraakiibtaasi inay gudbeen. In yar kadib markii ay Iiraan arrintaasi ku dhawaaqday, waxaa la sheegay qaar ka mida maraakiibtii badeecada ama suuqa adduunka shidaalka u kala geynayay inay isku dayeen inay halkaasi gudbaan, laakiin ciidanka ilaalada badda dalka Iiraan ayaa la hadlay, kadibna rasaas ku furay. Ciidamada ama hay-adda Britain u qaabilsan arrimaha badda, maritime-ka, ayaa sheegtay inay jiraan in laba markab oo maraya Hormuus la weeraray oo la duqeeyey. Tani waxa ay ka dhigan tahay in xabajoojintii iyo heshiiskii la filayey inuu si rasmiya uga dhaco uu burburay, Iiraan iyo Maraykanka dhexdiisana la filayay inay ka dhacaan. Haddaba wadahadallada Maraykanka Iiraan oo ay dhexdhexaadinaysay Islamabad, ama aan idhaahdee Bakistan, ayaa hadda mugdi weyn uu soo galay. Maraykanka ayaa kordhiyey muddada cunaqabataynta laga qaadaya shidaalka Ruushka, dhinaca kale si xor ah si suuqyada looga iibsan karo, taasoo bil kale oo dheeraada loogu daray. Si aamusnaan leh ayaa loogu kordhiyey ama maalin walba loogu darayaa Ruushka shidaalkiisa wakhti dheeraada, taasoo meesha ka saarayso cunaqabatayntii wakhtiga dheer ay ku hayeen reer galbeedka Ruushka. Tani waxa ay timid kadib markii ay ku dhawaaqday Iiraan mar kale inay xirtay marinka Hormuus. Waa fursad kale oo Ruushka ka helaya suuqa shidaalka adduunka. Dadka arrimaha Maraykanka u dundhuleela waxa ay sheegeen tani inay u tahay mid kobcinaysa ama kordhinaysa dhaqaalaha Ruushka, iyadoo mucaaradka gudaha Maraykankana Donald Trump lagu eedeynayo intuu Iiraan ku mashquulsanaa inuu fursad siiyey Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya nuclearkeeda gebagabu maraya, Ruushkana dhaqaalihiisa cirku isku shareeraya, xulifadii Maraykankana waa ay sii kala dareerayaan.